Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa xalay la dhammaystiray, iyadoo guddoomiyihii hore ee baarlamaankaasi Sheekh Cismaan Barre uu waayey xubinnimadiisii. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
9 xubnood oo ka harsanayd 99-ka xildhibaan ee baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa xalay la dhammaystiray, sida ay xogta ku helayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in khilaaf taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo sababay in sagaalkan xubnood ay dib u dhacaan uu soo dhammaaday shalay, islamarkaana xalay loo gudbiyey guddiga farsamada soo saarista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Sagaalka xubnood ayaa inta badan waxa ay ahaayeen kuwo deegaan doorashadoodu ama deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana ka taagnaa amaba dib u dhaca sababay khilaaf dhanka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah u dhexeeyey. Odayaasha qaar ayaa muddooyinkii u dambeeya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay madaxdii hore ee maamulka Hirshabelle oo ugu horreeyo Cali Guudlaawe waxa ay ku eedeynayeen madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi in uu faragelin ku hayo soo saarista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Sagaalka xubnood ee lasoo saaray ayaan weli si rasmi ah magacyadooda loo shaacinin, hase ahaatee mar aan xiriir la sameynay xubno ka mid ah guddiga waxay inoo sheegeen in maanta oo sabti ah lagu wado in dhammaan xildhibaanada lagu dhaariyo magaalada Jowhar. Waa 90-kii hore iyo sagaalka xalay dib looga soo daray. Marka la dhaarinayo ayaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa munaasabadda dhaarinta xubnaha xalay lasoo dhammaystiray ee sagaalka xubnood ee ka dhinnaa baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Xogta aan helnay waxay sidoo kale sheegaysaa in xubinnimadii baarlamaanka maamulkaasi uu waayey guddoomiyihii hore ee baarlamaankii hore ee maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre.